Munaasabadda xadhigga laga jarayey dhismahan casriga ee library-ga iyo dhismayaasha kale ee loo dhisay aqalka labada golo ee wakiilada iyo guurta Somaliland waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha labada golo, xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Najax Company iyo hay-adda Aweeba oo kharashka ku baxay qayb weyn ka qaadatay. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey dhismaha ballaadhan iyo kharashka ku baxay iyo doorka ay xukuumaddu ka qaadatay.
Wuxuu daaran yahay laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan dhismahan oo dhammaaday oo ka kooban library baarlamaanku leeyahay. Dhismahan baarlamaanka wada leh. Baarlamaanka waxaa ku baxay lacag dhan $150,000. 90,000 waxaa bixisay oona aad ugu mahadnaqinaa hay-adda Aweeba. 60,000-na waxaa iska bixiyey golaha wakiilada oo xagga maxaan ku xukuumadda. Najax Company oo ah shirkaddii dhistay dhismahan, iyada laftigooda waxay ku dartay contribution bay ku dartay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa shirkaddii ugu horraysay ee baarlamaanka waxgashata labada gole. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maareeyaha shirkadda Najax Company, ku soo dhowo maareeya.
Runtii farxad bay noo tahay, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo howlwadeennada shirkadda Najax, inaannu maanta xilwareejin aan u joogno, munaasabaddii xilwareejinta dhismahan quruxda badan ee labada gole aanu u fulinay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa labada guddoomiye iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee golahan fadhiya. Waxaa runtii annaga farxad weyn noo ah shirkad ahaan inay dowladdu hay-adaheeda kala duwan oo maanta aan u fadhino labadii gole dhismihii aan u dhisnay ay ka horraysay wasaaraddii macdanta. Aad ogeydeen wiiggii hore wasaaradda howlaha guud mashruucii aan ku guulaysanay moolkii Burco, in mashaariicdaas ay nagu aaminaan dowladda iyo hay-adaheeda iyo shacabka iyo ganacsatadu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha Aweeba, Master Yuusuf, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay maalgelinta ay ku sameeyeen dhismahan maktabadda ee la gelgeliyey xarunta golaha baarlamaanka Somaliland.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu dhammaystirnay dhismihii Parliament corridorka ah, kaasi siduu xogayo guud sheegay ka kooban library oo ka kooban haddana resource center oo cafeteria iyo xafiis photocopy. Runtii maanta waa maalin aad weyn oo farxada oo aan isleenahay baarlamaanka tayadiisa ayaynu wax kusoo kordhinaynaa. Dhismaha quruxda badan muu suurtoobeen haddaan shirkadda Najax Construction ay door weyn oo muhiima ka qaadatay dhismihiisa iyo contributionka ay kusoo darsatay. Waxaan rajaynaynaa in xidhiidhka Aweeba iyo baarlamaanku uu sii xoogsami doono.
Xildhibaan Maxamed Aw Axmed iyo xildhibaan Baar Siciid ayaa soo dhoweeyey hirgelinta dhismahana loogu talagalay labada gole. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cali Yuusuf, ayaa ka warramay sooyaalkii ay xarunta labada gole soo martay. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka warramay kaalinta mugale ee ay ka qaadan doonto maktabadani, isagoo u mahadnaqay hay-adda Aweeba, Najax Company, UNDP iyo cid kastoo qayb ka geystay hirgelinta dhismahaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xusay in xaruntani
Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta halka kaga qayb galo, isagoo xadhigga inooga jari doono guddoomiyaha golaha guurta, dhismahan cusub ee aynu hadda ku sugan nahay oo ah maktabadda ma library loogu talagalay baarlamaanka Somaliland. Maktabaddan, sidii hore loo sheegay, waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda Aweeba oo lacagta inta badan bixisay iyo xukuumadda Somaliland oo intii kala bixisay.
Wixii ahaaday odaygii golayaasha uun inaan ku duceeyo wey. Ducadiina waxay noqotay inaan u mahadnaqo ciddii gacan geysatay hawshan maanta dhammaystirkii labada gole, ama library ha ahaato ama hoolal ha ahaatee, labadaa gole dhammaystirkeedii maanta wuu dhammaystirtay.
Geesta kale, kulankan ay guddiga joogtada golaha wakiiladu la yeesheen guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland, waxaa warbixin ka siiyey guddiga joogtada golaha wakiilada Somaliland wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ka mid ah guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland. Waxaanu ka warramay hawsha ay qaranka ugu xil saaran yihiin ee ku wajahan taakulaynta bulshada abaaruhu saameeyeen.
Waxaa ka wareysaan guddi joogtada ee golaha baarlamaanka wakiiladu ay runtii saaka.
Warbixin laga codsaday inaan usoo diyaarino report aada u fatiran oo runtii saameeyey dhammaan howlqabadkii iyo gurmadkii ilaa hadda dhacay, gaar ahaan, maxaan ku rahdaay, hawsha aada culus ee biyo iyo beedba lahayd loo baahnaa iyo baaxadii lahayd waa iska wareysanay. Run ahaantii, sidaa la tilmaamayo, baaqa waan ku darsanayna nafna. Waxaan leenahay runtii wixii wax bixiyeyna waa umahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay idinka abaaliyo, xoolihii meel fiican bay mareen, Ilahayna subxana wataala idinkaa jazaaysiin doona. Laakiinse arrintu way culus tahay, weliba gaar ahaan imika oo daruurtii dul taagan tahay oo dad fara badan hiyii kaceen, xoolihii kaceen, oo halista ugu weyn ay maarata in timaado intaa udhaxaysa roobka inta xoolo soo doogaya oo markay ugu khatarsantahay weeye. Oo aan ujeedino ugu horeyn, maxaan ku rahday, Ilaahay subxana wataala ujeedino. Ilahay baynu baryaynaa subxana watacaala. Waxaan Ilaah naga soo gaar, Ilaah horta naga jeedi baynu leenahay. Baaqa koowaad iyo baryada koowaad Ilahay baa leh oo xaq u mutaystay oo inagu imtixaamay hawshan iyo abaartan. Baaqa labaad waxa weeyaan, hadday tahay ganacsato, hadday tahay xukuumad, hadday tahay meesha, maxaan ku rahday, saaxiibadeena adduunka lagu sheego ama lagu tilmaamo beesha caalamka lagu sheego, runtii waa dadan insaaniyadda iyo bini-aadnimada wadaagno. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa yani maanta caalam alcarabi alislaami oo runtii ilaa imika howlo badan iyo gurmad badan yani ay u dambeysay mucaawanadii Sacuudiga ay soo direen u dambeysay, ay ka horreysay kuwii Turkiga soo direen, ay kasii horeysay kuwii Imaaraadka soo direen, laakiinse baahidani aanan koobin, marnaba koobin, laakiinse wax badan ka taray oo wax badan farac ku fiirnay bay ahayd. Iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Dhinaca kale, Axmed Ducaale oo ka mid ah guddiga joogtada golaha wakiilada Somaliland halkaasi hadlay.
Nuxurka warbixintu waxa ahaa adduunka waxay gacanta ku dhigeen ee soo gaadhay. Runtii aniga waan xuseeyaa iyo baahida taala inaanay wax isu dhowahayn. For example, habeenay bay waxay dhahdeen maalintii bishii waxaan u baahanahay 18 milyan baa baahida ku fargaraynaya. Waxa ay helaan oo dhanna inta halfkeed maaha, adduunka waxay helaan oo dhan maaha. Marka waxaan halkan ka xuseeyaa oo aan baaq ka dhigaya, oo aan runtii baaq ka dhigaya guud ahaan dadka, dowladda, ganacsatada. Maanta maalinta ay ugu jilicsnayd waa inay dadku halkay gaadhsiisan tahay inaan tibaaxi karo. Waxaan jeclahay arrintaa yaan lagu keliyoobin in gurmad weyn laysu taago. Weliba waxaan odhan lahaa oo aan baaq ka dhigi lahayn, aaladdaas state of emergency bay u baahan tahay, in waxyaalaha kaloo dhami ay noqdaan secondary ay noqdaan. Kulle howlo badan oo kale waddanka waa iska jiraan, laakiin ay majorkeena koowataa noqda ayaan halkan ka odhan lahaa.